Wafdi wasiiraha oo ka socda Somaliland ayaa gaadhay deegaanka Yogoori ee gobolka Sool, kuna malna la qaatay beelo dhowaan ku diriray deegaanka Yeyle ee gobolka Sool. Siduu faahfaahinta warkan noogu eegayay wariye Mukhtaar Cabdijaamac oo nooga soo diray magaalada Laascanood.
Wafdi wasiira uu horkacayay wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Cali Siciid Reegal, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Cismaan Axmed Jeex, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiir ku-xigeenka amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diriye, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riiraac. Waxayna ujeedka socdaalkoodu ahaa sidii la isugu keeni lahaa saddex ardaa oo dhowaan dariir ku dhex martay deegaanka Yeele ee gobolka Sool. Waxaana madasha ku sugnaa odayaashii waxgaradka dhinacyadaasi dirirtu dhex martay. Ugu horreyn waxaa hadalka isaga dambeeyey barasaabka gobolka Sool Mustafa Cabdi Ciise Shiine, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Cismaan Axmed Jeex, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka amniga. Waxayna dhammaantood sheegeen inay diyaar u yihiin sidii loo wada hadalsiin lahaa ardayadaasi.
Ku faraxsanahay annagu haddaanu nahay maamulka gobolka Sool gogashan ay dhigeen Jaamac Siyaad ee maanta loo yimi in lagu unko ama lagu xidho nabadda deegaankan iyo jaarka beesha in lagu unko. Runtii waa wax qiimo leh oo sharaf ah oo maanta annagu gobolahaan aad runtii ugu faraxsanahay, aadna aan uga mahad celinayno. Arrintan halka taagan oo runtii nasiib darro ahayd inay Yeyle maanta haddana uu dil kale ka dhacana, runtii si wanaagsan baa loo qabtay. Ardaagii dilkaa loo geystayna waan uga mahad celinayaa waayeelnimadii iyo mataqaanaa dulqaadka ay sameeyeen.
Insha Allahu tacaala, iyadoona waxaan rajaynaya dhammaan la isugu iman doono, aynu isqancin doono insha Allahu tacaala. Waxau noqon doonaa shir taariikhiya. Heshiiskii waagii hore dhacay ee arrinta dhibaatadan lagu joojiyey lagu gaadhay wuxuu noqday mid taariikhiya oo aad u wanaagsan. Heshiiskaana waynu ilaalin doonnaa insha Allahu tacaala. Wixii ka dambeeyey heshiiskaasi ee dhibaatooyina dhacayna, waxaynu u baahanaa inaynu san nabadgelya iyo magaranaysaa isuturida oo israbida oo qof waliba uu ku fekero, iyagoo dadku israbo oo magaranaysaa baahida laysu qabo la eegayo, in hawshaas la dhammaystiro.
In dad ummaddu nolol aanay jirayn haddii aanay nabad jirin. Inuu qofku markii uu galo dil galo uu geysto dhulku ku yaraanayo, ku soo koobmayo, ehelkiisana dhibayo. Aynu ku yani ku duxinno oo aynu muxuu ahay u daadejinno, aynu u sheegno wax aynu ku wacyigelinno ubadkeenna. Iska daa kuwii miyige, kuwii magaalada taa qaba.
Ummaddani horumar bay u baahan tahay iyo nolol bay u baahan tahay. Waxaad og tihiin innagu xoolo dhaqataynu nahay deegaanka halkan dega. Waxaan filayaa xataa xoolihii iminka si wacan laydinkama iibsado oo adhigii wax badan laydinkama lama iibsado oo de waynu ognahay. Waxaynu lahayna gumaradeennuna kaasuu ahaa. Horumarkii aadamuhu u baahnaa aad iyo aad baynu uga liidannaa. Talooyinkooda iyo qorshayaasheenna aynu isugu imanayno, sidanoo kale aynu uga tashanayno. Markaynu amnigeenna sugno ee meel dhigno, waxaynu u baahan nahay inaynu ka tashanno oo tala isugu nimaadno oo aynaan isugu iman Burco wixii bari ka soo xiga. Shirarka la isugu yimaado ee wufuuddu waxay u badan yihiin oo keliya wax dakano iyo maxaan dhahaayey dee dagaaluun ku saabsan lagu kala waxaynayo. Wixii halkaa Burco ka shisheeyana horumar iyo mashruuc meel la furayo iyo beero la samaynayo iyo baad la gurayo weeyi.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Cali Saciid Reegal ayaa sheegay in loo baahan yahay in wax walba oo khilaafa lagu dhammeeyo wadahadal, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, isagoona wasiirku iclaamiyey shir ay qabanayso xukuumaddu oo lagu heshiisiinayo dhinacyadaasi.
Dadka deegaanka Cumar iyo Muuse Abokor, Sacad Yoonis iyo Jaamac Siyaad, Habar Jeclada kale iyo Dhulbahantaha kale, waxaynu u baahannahay dadka wax kala tirsanaya waxooda inaynu afjarno oo dadku uu nadiif noqdo oo qofkii xaq lagu leeyahay in xaqiisa iska bixiyo, kii wax laga tirsanaya uu garbaxo, wixii lagu helo uu ka gar qaato, wixii lagu waayo uu waddadaa ka baxo. Waa inoo 25-ka Sebteembar haddii Ilahay idmo. Goobta gogosha la dhigayo ee la ysugu imanayo annagaa soo sheegayna oo dawladdaa soo sheegaysa.
Dhankooda cuqaasha saddexdan arda ayaa sheegay in dhankooda ay qaateen nabadda, sheegayna inay taageersan yihiin shirkan ay xukuumaddu ku baaqday ee la qabanayo bisha sagaalaad ee sanadkan. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.